Inta badan waxaanu taageernaa ciyaaraha dhammaanteen. Volleyball-ka haddaba waxaa loo ciyaaraa 6 iyo 6, kaasoo ay kala qaybiso shabaq. Shabaqa dhererkiisu waa 8 tilaabo oo joog ah. Banooniga waxaa loo baahan yahay inuu ku dhaco kooxda kale oo uu taabto dhulka, isla markaana uu maro shabaqa dushiisa. Labada kooxood waxaa qaybiya shabaq. Banooniga waxaa tuura ruux loo yaqaano service ama qabta shaqada, waxaana uu ka tuuraa geeska dambe ee labada dhinac ee kooxda. Waxaa loo baahan yahay inuu ku tuuro geesta kale ee cagaarka ah ee kooxda kasoo horjeeda. Haddii banooniga uu tuuray ruuxaasi uu gudbo isla markaana uu taabto xariiqa geeska ah oo uu baxo, waa caadi. Haddii sidoo kale uu taabto shabaqa, waa caadi. Sidoo kale haddii uu banaanka u baxo dambe isla markaana uu taabto ciyaaryahan kooxda kale ah, ayana waa caadi. Waxaa jira sidoo kale khaladaad. Khaladaadka waxaa ka mid ah haddii banoonigii uu tuuray ciyaaryahanku ay ciyaaryahanadii kale kasoo horjeeday ay banaanka ula baxaan lugahooda, waa khalad. Waxaa jira qeyb kale oo ayana ah rasiif ama gudbin, taasoo la macno ah baaska. Rasiifka ama gudbinta waxaa la ogol yahay kooxdu ugu badnaan saddex taabasho in ay sameyso ama saddex ciyaaryahan ay isku baasaan isla markaana gudbiyaan, waana sharciga volleyball-ka. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano weerar, kaasoo ciyaaryahanku uu adeegsanayo calaacal, garab iyo bootin isla socda, taasoo qiyaastii lagu tilmaami karo 80 xawaare ah boqolkiiba, wuxuuna boodayaa 1.5 tallaabo oo kor ah. Weerarka waxaa sameyn karaa ciyaaryahanka saddexaad ee gacanta saddexaad ee loo dhiibo. Waxa loo yaqaano attack spike hitter ama weerar caarad ah af Soomaali ahaan, kaasoo sidii gamuunkii la rabo inuu ciyaaryahanku u tuuro. Sidoo kale waxaa jira block ama xirid, isla markaana ciyaaryahanka kasoo horjeeda oo ku xirayo labada gacmood ee uu kaga hortagayo ciyaaryahanka banooniga shuudaya. Waxaa jira waxa la yiraahdo blockage ama xiritaan. Xiritaanka lama xisaabiyo, loomana xisaabiyo dhufasho ahaan ama gool. Waa in banoonigu soo maraa saddex dhufasho ama saddex ciyaaryahan. Haddii ninka wax xiraya uu sidiisa ku celiyo, ma ahan wax jira, waana inuu baas u celiyo oo uu soo maro saddex ciyaaryahan, isla markaasna sidaas ayuu ku noqon karaa gool. Haddii xiraha ama blockerka uu xiro banooniga isla markaana uu banooniga xiritaankii uu xiray uu ka bixiyo xariiqa kooxda kale, kooxdiisa waxaa ka jarmaysa dhibic ama gool. Inta badan volleyball-ka waxaa lagu kala guuleystaa kala duwanaanshaha dhibcaha. Tusaale ahaan, haddii aad tahay team A ana aan ahay team B, kala duwanaanshaheenu waxaa weeye 25 dhibcood markaan haysto, adna 15, waxaan ku kala duwannahay 10 dhibcood. 25 haddaan haysto, adna aad haysato 23, waxaan ku kala duwannahay 2 dhibcood. 25 haddaan haysto, adna aad 24 dhibcood ama gool haysato, waxaan ku kala duwannahay oo aan ku kala badinaynaa hal. 26 haddaan haysto, adna 24 haysato, waxaan ku kala badinaynaa labo. Waad ku guuleysatay setka haddii 25 aad keento, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba ciyaarta nooca aad ciyaareyso. Haddaanu fiirino labada kooxood ee team A iyo team B, waxa ay ciyaarayaan ciyaar shan set ah. Waxaa guuleystay labada kooxood ee team A iyo team B, hadba midka ku guuleysta 25 dhibcood. Laakiin kala duwanaanshaha labadan kooxood ee shanta set waa setka ugu dambeeya, setka shanaad.